Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayno rikoorkii xalay, rikooradii xalay la jebiyey, ciyaaraha adduunka maanta la ciyaari doono, xaaladda sida ay tahay, waxaasoo dhan aan isla fiirin doonaa. Bellingham ciyaartii xalay ay la ciyaarayeen wuxuu jebiyey rikoor, wuxuu sameeyey rikoor 40 sano taagnaayo uu jebiyey oo halyeygii reer Argentina Diego Maradona 1986-dii uu sameeyey garoonka Azteca. Labada goolow xala dhaliyey waxay u noqotay Bellingham taariikh oo la garoonkaas. Garoonka Mexico waa garoon aad iyo aad loo yaqaano, garoomada ugu caansan waaye taariikhda kubadda cagta, waxaana lagu xasuustaa dhacdooyin waaweyn oo ugu caansanaa bandhigii cajiibka ah Diego Maradona 1986-dii. Rikoorkaas taagnaa 40-ka sano ou jebiyey, rikoorkaas 40 sano u taagnaa waa jebiyey. Aabbaha Haaland oo waraysi la wareystay, Haaland ma wuxuu aadi doonaa Real Madrid? Aabbaha waa ka jawaabay, wuxuuna caddeeyey in uu Haaland ku faraxsan yahay Manchester City, laakiin cid walba ay ku hamiso inay Real Madrid u cayaarto mar uun. Waxaan is leeyahay marka xil ciyaareedka soo socdana wuxuu sii joogi doonaa meeshaasuu sii joogi doonaa Haaland oo hadda soo galay safka oo Messi toddobou leeyahay, wixii uu la qabtay, hoggaankii uu la qabtay wou la sinmay asaga iyo Messi iyo Mbappe min toddobay leeyihiin. Waa gool dhalinta marka wuxuu maraa meel aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan is leeyahay marka koobka adduunka xaraaraduu sii yeeshay. Neymar oo hadlay markii laga badiyey xalay kadib, caddeeyeyna inuusan mar dambe ciyaaraha caalamiga ciyaari doonin oo ka fariisto, taageerayaasha niyajab ku ah Brazil aad iyo aaday ay uga naxeen taageerayaasha reer Brazil ka fariisada oo ka fariistay. Cristiano Ronaldo oo xaddi hadlana wuxuu caddeeyey ciyaaro adduun inay midaan ugu dambayso, uusan mar dambe ciyaari doonin oo ciyaaraha adduunka ka fariistay ay bes tahay. Waa isla arki doonaa maanta xaaladaheeda. Maanta waxaa ciyaari doono ciyaaro aada u xiiso badan Portugal iyo Spain iyo US iyo Belgium. Waxaan is leeyahay Portugal iyo Spain way is yaqaanaan. Dadka taariikhda dib haddaad u xasuusato, horey u wada ciyaareen, way is yaqaanaan. Cristiano Ronaldo waa ka badiyey Spain. Aqoonta uu sheegayo leeyahay waa yaqaanaa, waxaan u malaynaa waa ka badiyey, horaan uga badiyey, meelaha ay ka jilcan yihiinaan aqaanaa waayo. Marka waa isla arki doonaa Portugal iyo Spain waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Markaad dhinac walba ka fiiriso waxaad is leedahay waa isku awood Spain iyo Portugal. Dhexda haddii aad fiiriso meeshaan Rodri iyo Pedri iyo dad cajiibaa jooga, dhinac walba waa iskaga mid. Meeshaan hadda ay Portugal u joogaan nimanka cajiibka Vitinha iyo Neves iyo ay u joogaan iyo Fernandinho, Leo Nato oo Cristiano Ronaldo hogaaminayo weerarka, difaac iyo Cancelo iyo Dias iyo Mendes iyo Veiga, waa dad aad iyo aad cajiib u ah. Halka meeshaan Oyarzabal oo ayaamaha noqdayba gooldhaliye cajiib ah oo aan la ogeynba, Lamine Yamal dhaxdi markaad fiiriso, fiiri Pedri iyo Rodri, waa dad aad iyo aad cajiib ah. Waxaa jooga difaaca Laporte oo aad waayo arag u ah, Manchester Cityna usoo ciyaaray, haddana Barcelona u cayaar oo haddana Spain xulkeeda ah oo waayo arag ah, Cucurella oo nin dhib badan ah. Waxaan is leeyahay marka dhinaca walba markaad fiiriso waa iskaga dheelitiran yihiin oo cid aad is leedahay ciddaanay ka xoog badan taha ma jirto. Waxaan is leeyahay marka 50-50 waaye, oo saadaashayda waxay noqonaya 50-50, inaan la kala awood badnayn oo cidda jaaniska hesha uun ay badin doonto. Laakiin aniga waxaan leeyahay 50-50 waaye, taasaan ku ekaysanaa. US iyo Belgium, US iyo Belgium waxaan is leeyahay US gurigeediiyay joogtaa, taageerayaasheediiyay haysataa, wax badan oo aad is leedahay way uga fiican tahay jirta, wax badanay uga fiican tahay. Haddana waxaa la soo sheegaaba ninka red cardka la siiyey in Balogun oo ciyaari doono. Waa haddii uu ciyaaro wax kalay noqon doontaa. Nin red card la siiyey.
Inuu haddana ciyaaro wax kaloo cajiibay noqon doontaa, USA awoodaheediiyay noqon doontaa. Laakiin Belgium waxaan isleeyahay ayadaaba waxay meesha ku timidba ayadoo aad iyo aad uga faa'iidaysatay ciyaarta ay la ciyaartay, ay la ciyaaraysa, maxay ahayd, Ghana, Senegal, ee markii horeba meeshaan ku timid. Senegal markii horeba rigooro chance oo laisleeyahay rigooradaas sax xataa ma ahayn ee Belgium ku soo baxday. Waxaan isleeyahay Belgium iyo US hadda markaad fiiriso waxaa xoog badan US, inkastoo dad badanoo waayo arag ay haystaan oo De Bruyne ay joogaan oo qabiiraa, laakiin waa cuslaadeen. Waxaad is leedahay marka waxaa xoog badan hadda US. Marka waxaan is leeyahay 80% waxaa badinaysa US. Saadaasheeda sidaan isleeyahay waaye. Waa isla arki doonaa wixii ka soo kordha inta aan barnaamij kale kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.